Wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Doctor Cabdiweli iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Cali Mareexaan oo soo gaadhay magaalada Gabiiley ayaa waxa ugu horreyn soo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiiley, guduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka, guduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, maareeyaha wakaaladda biyaha Gabiiley iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna kormeer iyo indhaindhayn ku tageen goobta ay ceelasha biyaha ku yaalaan magaalada Gabiley ay biyuhu uga yimaadaan iyo kaydka biyaha magaalada Gabiley oo halkaas isaguna ka socda. Ugu horreyn waxaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirada, mas-uuliyiin ka socda wakaaladda biyaha iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Marka Gabiley biyo la siinayo, waxaanu ka mid nahay meelaha ugu mustaqbalka fiican xagga biyo soo saarka oo Hargeysa oo kale waad aragteen elevation halka biyaha la gaadhsiinayo. Annaga laakiin 3-daa kilomitr marka imika lasoo garaaco ee taangan biyahan ku shubno, wax bustara iyo wax sii garaaca toona uma baahanayaan biyaha iyagu gravitation.
Wasiirada iyo xildhibaanada dhammaantood in halkan nagu soo booqdaan shaqadii wasaaradda ay xaggan ay ka watay oo socota. Wasiir, maxaa dhahday meeshani waxaa marka koowaad adiga ayaa suurtageliyey, waayo waxay meeshani ilaa 3 sano ayuu hawshan ayay taagnaa, mashruucaynu taagnaa. Laakiin markii adoo timid ayaanu maxaa dhahay hawshan aan bilownay. Muddo imika ilaa 6 bilood ayaanu hawsha gacanta ku haynay. Meeshani waxa weeyaan wax loogu talagalay, maadaama magaalada Gabiley ay weynaatay, kaydkeegu inuu mid aad u yar yahay, waxa loogu talagalay inuu qaado ilaa 6000 oo foosto.
Kaydkii Gabiley kaasoo wasaaraddu aymiga gacanta ku hayso, gebagabana ah. Kolley wax walba hordee taariikhda qorta oo taariikh unbaa laga tagayoo hebeladu way socdaanoo xilkuna dee waa wareegto. Taas kolley waxaan leeyahay Wasiir Cali Mareexaan inuu ku nasiib badan yahay, aniguna ka wakaalad ahaan.
Dhaqaajisooyin badanna ay wasaaraddu gacanta ku haysay. Falilahi alxamdu, waxaan filaynaa mashruucan inuu ka kaabi doono Gabiley, gaar ahaan wakaaladda biyaha Gabiley, in injiinadu u nastaan, in kayda u noqdo biyaha loo kaydin karo, in waqti gaaban haddii ciladoodo ama cilad saar fudud la gelin karo injiinada iyo ceelashaba lagu sameynaya, in muddo kooban lagu dayactiri karo oo dee kayd maalmasiyan kara maaha, laakiin waa kayd fudud.
Wasiirada wasaaradda kheyraadka biyaha iyo wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta oo runtii maanta noogu yimid 25-ka Ogos safar shaqo, iyaga oo gelinkii horena soo gudanayay howlihii qaranka, si ay u kormeeraan, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyuhu u kormeero bal mashruuca ceelasha biyaha ee Botor iyo mashruuc.
Taasi kadib waxaa iyaguna hadalka qaatay labada wasiir ee wasiirka isgaarsiinta iyo wasiirka khayraadka biyaha oo iyaguna faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay ku yimaadeen ceelasha magaalada Gabiley ee biyaha keena.
Kale galabta waxaan halkan u nimid inaan u kurgalno mashaariicda wasaaradda ay ku fulinayso gobolka, inaan bal aragno, iyo sidoo kale si guudba, maadaama xilliya abaara lagu jiro, roobabkuna yaryihiin, magaaladuna kale muddo dheer ay biyo yaraan cabasho ay jirtay, qaabkay wax u socdaan. Kolley warbixintii waan dhegeysanay. Wasiir saa la sheegay, inta aad joogtay waxyaaba badan baad ka qabateen, halkaa kasii wada. Baahiduna kale mar waliba jirtaa. Dadku malaha gobolka cagaaran ba haystaan meel biyo fadhiyaan, waxay ku jirtaa Gabiley meelaha ugu biyaha yar leh marka la eego waddanka.
Waxaa halkan aanu galabta u nimi magaalada Gabiley si aan usoo eegno mashaariicda ka socota ee biyaha iyo guud ahaanba xaaladda biyo ee gobolka. Mashaariicdan ay ka mid yihiin kaydka biyaha imika aynu ag taagannahay, oo ah kaydkii biyaha Gabiley siin lahaa oo ay wasaaraddu waddo, iminkana dhammaadayba oo gebageba ah, oo laga yaabo dee maalmaha soo socda in isagana laga shaqaysiin doono haddii Alla ka dhigo. Waxaanu kaloo soo eegi doonaa kayd ceelasha Botoro, imika iyagana 4 kilomitir inoo jira. Wakaaladda oo iyana laftigeedu dee magaalada biyaha siisa, oo iyada lafteeda cabatino badani naga soo gaadheen, isbeddel aanu ku samaynay maalmo dhaweyto.
Guuleed Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.